Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad ii salaamayaa, soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Aad iyo aad baan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii alla muhiima. Kow, waxaan ugu horreysiin doonaa ciidamadii ka soo goostay maanta Gooja Cadde ee beesha Garxaj ka soo jeeda ee Muuse Carre iyo dhammaan ciidamo kaloo iyaguna cusub oo ka soo goostay. Qodobkaa waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa qodobka guddida uu hogaaminaya Suldaan Cadde Gude ee ku sugan, magaranaysaay, buurta Gacan Libaaxa, iyagana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo insha Allah barnaamijka qodobka ugu dambeeya ka hadli doonaa ninka la dilay iyo cidda uu yahay ina waa ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Markaa soo dhawaada. Waxaan dadka falanqayn magaranaysa, waxaan dadka aan warbixin ka siin doonaa. Horta waxaan ka horreynaya qodobka ah, magaranaysaay, guddida beesha Garxajis ee ku sugan Gacan Libaax waxay u socdaan. Dadka qaar waxa weeye arrinta way confusion bay ku noqdeen. Waxay is leeyihiin jabhaddii miyaa la soo dejinayaa, ma nabad baa la qaatay, ma doorashaa la gelayaa, waxaan maxay ahaayeen arrimahan la wadaa? Dadkii magaranaysa jabhadda, arrinta jabhaddeeda ayay runtii aad u baahan yihiin in magaranaysaay loo iftiimiyo sida wuxuu jiraa. Fadlan barnaamijka hadduu soo gaadho muuqaalka share garee, like-na sare, like-na ku samee insha Allah, siina gudbiya barnaamijka. Aad baa mahadsantihin dhammaantiin. Waay, qodobka horta intaanan arrinta Gooja Caddiye jabhadda ka soo goosatay iyo beesha Dhulbahante, magaranaysa ama Harti, shaqada wanaagsan ay qabteen iyo ballantii, horta waxaan u mahad celinayaa beesha, magaranaysa, Harti, gaar ahaan Dhulbahante, oo ballantii uu Garaad Jaamac uu qaaday ahayd ciidamada waxa weeye waa soo gudbinaynaa, wax dhibaataana u geysan mayno, hubkooda iyo waxoodoo dhanna magaranaysaa waxa laga qaadayaa ma jirto, cid la dilayaa ma jirto. Horta aad iyo aad buu mahadsan yahay Garaad Jaamac Cali oo arrintaa ballan qaaday. Ninka raggii waa ninka qowl kale ee ballantuu qaado sideeda u oofiya weeyaan. Marka Garaad Jaamac aad buu mahadsan yahay inuu maanta arrintii ka dhabeeyey oo shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya oo arkaya ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen maamulka Khaatumo State of Somalia, ay ku soo dhoweeyeen madaxtooyada wiil ka mid a beesha Garxajis ka soo jeeda, isagoo ka mana sheegto oo yidhi aad baa lii soo dhoweeyey oo si wanaagsan baa magaranaysa layla dhaqmay, waxaana lay ballan qaaday in gurigayga la horgeynayo. Waxaana ninkaasu sheegay inuu ku socdo buurta Gacan Libaax. Waxaan leeyahay ninkaas aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad magaranaysa ballantii aad qaadeen. Rag qowle oo magaranaysa ay waxay ballan qaadaan sideeda u fulinaya inaad tihiin waad ku mahad celinaya. Beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante, aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar haddii aad dhallinyaradii soo gudbinaysaan oo aydan magaranaysa ay jidgooyo loo dhigayn oon la leynayn. Intaas ninka ragga ah, fadlan sii wada share gareeya barnaamijka, gudbiya oo magaranaysa like-na saara. Arrintaa inaad samayseen Hartiyow, gaar ahaan Dhulbahantow, oo ku mahadsantihiin oo dhallinyaradii sida aad ballan qaadeen aad soo gudbiseen, hubkoodii iyo waxoodii iyagoo wata. Weliba ninkaas maanta hubkiisii buu sitay, rasaastiisii buu ku jeena qaarnaa, wax laga qaatay oo kale ma jirto, wax dhibaato lagu sameeyey ma jirto. Si sharaf leh oo milgale oo wanaagsan ayay nimankaasi u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha loo geeyey baa la Cabdiqaadir Firdhiye oo magaranaysaa isagana si wanaagsan ula kulmay. Wiilkaa waa la soo sooriyeeyey, waxa weeye hubkiisii baa la siiyey, waana la soo ambabixiyey caawa. Maasha Allah, gobonnimo, gobonnimo, Daraawiishta oo gob weyn. Markaa nimankaa Daraawiishta ah shaqo wanaagsan bay qabteen, ninkaana si wanaagsan bay soo dhoweeyeen, waa la soo sooriyeeyey, waa la soo ambabixiyey. Ninkaas wuxuu ku baaqay askarta wixii kale Gooja Cadda ku jira in nambarkiisa ay soo wacaan oo magaranaysaa ay weydiiyaan waddadu soo maray iyo qaabku meeshuu soo maray, in ninkaa la hadashaan. Ninkaas magaranaysaa walaalkeena maanta magaranaysaa la soo dhoweeyey, sida wanaagsan loo soo dhoweeyey, ninkaas inaad la hadashaan qaabkuu ku soo baxay iyo halkuu soo maray iyo waddaduu soo maray intaba waa inaad magaranaysaa sidiisii waa inaad samaysaan. Isagana waxaa laga codsanayaa mar haddii la soo dhoweeyey in ciidanka Gooja Cadda ku jira uu nambaradooda hayo, uu soo gudbiyo oo lala hadlo, la yidhaahdo halkaa iyo halkaa soo mara, waddadaa ka soo baxa. Waan ogahay oo culays badan baa jiro, dee lama soo bixi karo. Furayaal gaadhina nimankan ma hayaan. Furayaashii gaadhiga waxaa la yidhi hal nin oo magaranaysa Muuse reerkiisa haysta, Saadkii, hubkii, qofkii magaranaysaay dee inuu keligii soo baxa. Ninkan wuxuu joogay, sida la sheegayo, aagga Maraaguu joogay. Dad badan baan maqlay oo leh ninku Garxajis ma aha, lahjadii Garxajiska ma laha, ninku waa Dhulbahante. Adeer, ninkan waa nin la garanayo, in ayadiisa la garanaya, Muuse Carre ciddu ka siiya la garanaya, reerkiisa la garanaya. Waa nin la garanayo ninkani, ma garanaysaa? Siciid laba nin waa nin sacaid loo garanayo weyn. Marka waxa weeye nin la garanayo weeyaan oo ma garanaysaa naanays leh oo ciidanka ka mid ahaa oo ma garanaysaa weliba gaashaanla dhaxa ahaa. Waa nin ma garanaysaa saraakiisha ciidanka ka mid ahaa weeyaan oo la garanayo. Waxaa kolba meelaha u tirahdaan ma aha ninku reerka abtaal looye, abtilooma aha ninkan, waa nin nooca saa uu sheegay, waa nin Muuse Carraha weeyaan, ma garat. Marka ninkaas waa nin la garanayo. Gobonnimada markaa uu samayseen ciidanka inta kalena waxaan leeyahay meeshii waxa weeye waddadii waa furantay. Mar haddiiba ninkaas inuu soo dhiibay, qaar horena waddada ay soo mareen, waddadu waa furantay. Garaad magarasa Jaamac, Garaad Jaamac Calina ballantii uu qaaday sideedii buu fuliyey, sideedii ayuu fuliyey. Ciddii uu yidhi magarasaayo waa lasoo ambabixinayana waa lasoo ambabixiyey, waana la soo dhoweeyey, waana lasoo sooriyey. Wixii kale adduune ama wixii kale huba ee la siinayna ninkaa waa lasoo ambabixiyey. Ninkaas si sharaf leh ayaa loo soo ambabixiyey. Ciidanka inta ku harsan waxaan leeyahay, sidaa walaalkeen uu sheegayba oo dee wuxuu ku socdaa Gacan Libaax. Horta meesha la iskugu imanaya waa Gacan Libaax. Meesha halganka ugu dambaysa laga bilaabaya waa burta iminka uu halganka ku socdo Gacan Libaax. Meel kaloo la iskugu imanaya ma jirto. Ahamiye arrintu waxay iskugu soo biyo shubanaysaa buurta Gacan Libaax baa lagu dambaynaya. Meesha lagu dambaynaya waa buurta Gacan Libaax. Ayaamaa la joogaya Gooja Cadde. Gooja Cadde waktigii la joogi lahaana waa soo dhammaaday. Wakti gebagebo lagu jira, gebagebo waxaa la maraya, magaranaysaa, waktigii ugu dambeeya la maraya Gooja Cadde lasii joogi lahaa. Dadkan kale macaawo ka soo baxayaan, laakiin kuwa inta Gacan Libaax u socota waxaan leeyahay safarkiina si aa u gashaan, magaranaysaa, tabaabushaysta, waxba yaana iska dhul oolin. Sidaa u soo bixi lahaydeen falowgeed siduu ninkaas uu soo baxay. Xataa waxaa laga rabaa, waxaan idiin sheegaynaa qaabkuu u soo baxay, waddadu soo maray, halkuu magaranaysaa iska soo dhiibay. Ciidanka Maraaga jooga dhammaantood inta ku jirtaaba Siciid ninkaasu meeshuu soo maray waa inay soo maraan. Waxa weeye waa loo sheegaya waddada ay soo mareen. Ta kale, dowladda maadaama ay nimankii dee SSC ay dowlad noqdeen, sidii dowladda u dhaqmayaan runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihin. Nidaamkii dowladnimada iyo system of governmentigii, kala dambayntii, law and orderkii baa ka jira meesha. Cid la iska dilaya iyo cid la iska tooganaya iyo shalaytuu nala dagaalamayay iyo revenge iyo argosi iyo nidaamka nimankani dowlad bay noqdeen, dowlad calan la weeyaan. Waxa weeye waxa mas-uuliyaddaada qaadaysa ood magaraysa hoos joogta calanka SSC, dowladda barakaysan ee SSC baad hoos joogtaan. System of governmentigoodii iyo nidaamkoodii, law and order baa ka jira, good governance baa ka jira. Wax dili kama dhacaan imanka meesha. Berigii hore dee meesha dalqadata ayadoo dee laisku dili jiray meesha. Berigii hore dee meeshu bahalagaleen ahayd, meeshu bahalagaleen maaha iminka. Qofkii meesha imaada si nin dee dowlad u yimid oo kala loola dhaqmayaa oo loo soo dhaweynaya, loo soo sooriyoonaya, loo soo ambabixinaya. Meeshii dowlad baa ka jirta, meeshii kala dambeyn baa ka jirta. Cid kugu xadgudbaysaa ma jirto, cid kugu xadgudbaysaa ma jirto. Boolis baa jira, isagu wuu sheegay meesha, wuxuu yidhi boolis baan ugu yimid, kala dambeyn baan ugu yimid. Xataa system wixii Somaliland la odhan jiray 32-ka sana dhisnaa, maanta waxaa Khaatuma ay dhisteen baa dhaamo buu yidhi, cadaalad dhaamo oo booliskii baa ku joojinaya, kantarooladii baa magarasa, waxbaa lagu weydiiyey, documenti baa lagu weydiinaya, sidii dowladda loo dhaqmaya wixii oo dhan magaranaysaa. Dowlad, nidaamkii dowladda, haykalkii dowladda, statekii magaranaysaa, state of governmentigii oo nidaamkii dowladda in waxay dowlad yihiin ayaa caddaynaysa arrintaas. Booliskii baa shaqaynaya, militarigii baa shaqaynaya, dadkii oo dhan baa security, magaranaysaa, nabadii baa la ilaaliyey oo nabadii baa magaranaysaa dadkii oo dhan ku wada nool yihiin. Waxaa dee Gooj Cadda laga soo turay, madaafiicda lasoo turay maahan. Magaalada waxa weeye haddaad halkaa seexato cid kula hadlaysaa ma jirto, cid ka odhanaysa reer hebel baa tahay oo dagaal baa nagu soo qaadeenna ma jirto. SSC waxay la dagaalamaysaa ciidanka daalimiinta ee Muuse Hooley ee ku jira Gooja Cadde. Cid kale oo ay qabiil ahaan u raadsanaysaa ma jirto. Meeshanna qabiil ay haystaan nimankan ma jirto, laakiin system bay la dagaalamayaan. Way ogyihiin iyaguba cid ay la dagaalamayaan maaha reer hebel Isaaq walaa reer Futuud maaha. Waxay la dagaalamayaan waa qofka daalimka ee meesha madaafiicda ka soo tuuraya, waana nidaamka dowladnimada lagu yaqaano. Wixii way kala saareen, way garanayaan qofkani inuu qof lasoo qaldan yahay, nin meesha la keensaday oo dee layidhi kaale meeshan ka dagaalamo, magaranaysaa, lasoo qaldan yahay. Hadday soo dhiibaan si wanaagsan baa loo dhaqmaya, weliba waa la sooriyeynaya, weliba magaranaysaa saanad military baa la siinaya. Marka waxaan leeyahay nimanka Maraaga jooga ee uu Siciid ninkaasu la joogay Ka soo baxa meesha, ka soo baxa. Waxaa lii wax yaallaa ma jiraan. Gacan Libaax baa lagu dambaynaya. Buurtii Gacan Libaax ayaad sugaysa, buurtii oo ciidankiina habeen walba uu sii badanaya. Cabsi cabsi buu ciidanku noqday. Gacan Libaax war badan baad ka hayaa, war farxadaan ka hayaa, iyadana waan ka hadli doonaa qodobkaas. Marka waxaan leeyahay garaadku waa ku mahadsan yahay inuu shaqadaa qabto oo magaranaysa arrintaa baaqaa uu ku dhiirado. Ciidanka inta Gooja Caddo joogta waxaan leeyahay caawa ka soo baxdeena, berri ka soo baxdeena, war meesha ha laga soo baxo, meesha ha laga soo baxo, meesha lama sii joogi karo. Waktigii la joogayna waa dhammaaday. Wakti dambana inaad magaranaysaa iskaga lumisaan ma aha, inaad iskaga lumisaan maaha. Waxa weeye meeshaas meel la qabsan karaana ma jirto, Laasacaanoodna cid qabsan kartaa ma jirto, cid magaranaysaa reerkaa qabsanaysaana ma jirto. Reerkiina dawlad baabay noqdeenba, wax loo soo dul joogaababa qaladaba. Waa dawlad bay dhisteen, nidaam bay dhisteen, 100% dadkooda waxay taageersan yihiin dawladdaas. Marka cidna qasab laguma qabsan karo, cidna marti intaa ka badanna dee dadkan Gooja Cadde jooga marti bay u yihiin reerkaa, ma fahanti? Marka Gooj Cadde intaan lagugu duqayn ama aanad ku dhiman, duqayntiina way bilaamatay, madaafiicdii waa bilaamatay. Marka intaanad meesha aanad magarasaaye dameer baktiye ku noqon, halganka waxa kaaga baahan Gacan Libaax. Arrintaa horaan u sheegay, meesha halganka uu yaallaa maaha Gooj Cadde maaha. Meesha la raba inaad ku dagaalanto, hooyada iyo hablahaaga iyo carruurtaada difaacda, waa meeshan daaquudku haysto ee daalimku haysto. Meeshaasaa jihaad fii sabiilillah kaaga baahan oo weliba jannaad ku gelayso. Marka meesha jannada u baahan ee magaranaysaa la raba inaad ku halganto, halganku yaanu kaa qaldami, Star Warka yaanad ha ku ambani. Inaad halganka meeshaad u dagaalamayso iyo waxaad rabto aad xaqiijinayso waa inaad fahantaa. Marka dagaalamayso aad naftaada bixinayso, almaal wa nafiis aad bixinayso, waa inaad isweydiisaa: war waxaan u dhimanaya waa maxay? Meeshaad ku dhimanaysaa dhulaanaad lahay weeyaan, deegaankan ma lihid, adigu ma degtid. Meesha aad degtay baaba lagugu haystaayo, hooyadaa iyo walaashaaba habeen walba qori madaxa lagaga haya oo lagu laynaya, adiguna halkaasaad joogtaad leedahay dad baan u dagaalamaya. War waxaan meeshan qaran ma jiro, qabiil bay ahaayeen dadkani qabiilooyin isku yimid bay ahaayeen. Qabiilooyinkiina waxay noqdeen in laysku awood sheegto oo magaranaysaa habeen walba dumarkaagii naasaha laga laado, la dilo, la dhibaateeyo. Adiguna xaaraan bay kugu tahay inaad meel kale ka dagaalanto, dad kale oon waxba idinka dhaxayn, oon dagaal idinka dhaxayn, oo nabad iska dhaxayso, inaad habeen walba dagaal qorigiisu waa qalad, qalad weyn weyn. Way Gacan Libaax baa la iskugu imanayaa. Jabhadda Gacan Libaax ee runtii uu hogaamiye oo fureen, dadka qaar baan maqlayay ee leh horta odayaasha guddida Garxajis dee waa dhaqan, waa traditional leaders. Waxa weeye sharaf iyo karaamaan u haynaa, laakiin waa intaanay xadka ka soo gudbin. Odayaasha karaamo iyo sharaf baan u haynaa, laakiin hadday xadka ka soo gudbaan oo iyagu sida ay rabaan shacabka ay ka soo horjeestaan, the power of the people, awoodda waxa iskale shacabka, dareenka shacabka ayaa awood leh. Walaa suldaan cumaamad loo koofiyad loo xiray Ina Caddo Gude, Ina Caddo Gude anigaa suldaan ka dhigay, suldaan anigaa ka dhigay, anaa booskan geeyey, anigaa magaranaysaay kor u qaaday. Anigu wuxuu igu yihi hadduu isiraado maanta magaranaysaay wixii aan ka dhigay anaa sameeyey, salaadiintan anaa sameeyey oo dadkan annagaa samaynay marka hore oo da soo saarnay, haddii ay magaranaysaay ka soo horjeestaan dadka, waa la saasaa loo siiyey, soo ma? Waa la sii dayn doonaa, waa la sii dayn doonaa isaga iyo kuwa la midka ah iyo traditional leaderska. Waxa weeye farahun baa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegaynaa waa inay iska ilaaliyaan. Horta maanta wax shir jaraa'id oo ay qabteen ma jirto, dee iyaga laftooda cabsanaya. Waxaa lay sheegay inay Gacan Libaax tegeen. Gacan Libaax waxay geeyeen baa laygu yidhi geel bay geeyeen. Horta arrintaa waan uga mahad celinayaa. Horta way ku mahadsan yihin inay geel geeyaan, geel inay geeyaan way ku mahadsan yihin. Laakiin geela haddii dee Muuse uu soo dhiibay, aniga waxbaan ka shakisanahay geelan meesha la geeyey. Hiba soo dhow. Geelan meesha la geeyey yaa soo dhiibay? Geelan meesha ay geeyeen yaa soo dhiibay? Marka qaar waxaan siri nin malaa Muusaaba soo dhiibay, ninkii Muuse ayaaba soo dhiibay aan siri, ma garat, oo geelan ma garanaysaay isagaaba soo dhiibay. Marka waxaan u sheegaynaa Muuse geela uu soo dhiibay, haddii Muuse geela uu soo dhiibay, odayaasha waxaan leeyahay adeerayaal, waxa weeye waa ku ceeboobaysaa meeshaas. Waa inaad magaranaysaay arrintaa aad dee magaranaysaay iska ilaalisaan. Dhaqanku waxaa laydiin doortay inaad dee tolka aad si wanaagsan u matashaan, laakiin haddaa shacabka kasoo horjeesataan, shacabka way idin tuurayaan. Ninkii Muusena waxaabuu joogaa Berberuu joogaayo. Jabhaddu waa ina weerartaa caawa oo fareen. Waxaa leeyahay general, ninkii Muuse siduu Berbere u joogaa? Waa in la soo qabtaa. Tuugga tuuggu dhalay soo qabta, waa tuug tuug dhalay oo ehelnaara, hala soo qabto. Ninkii Berberuu joogaa, siduu Berbere u joogaa? Taasaa waa qaladaba. Ceebta caawa, ceebta inagu yihi waxa weeye inuu Muuse Hooley Berbere joogo, taasaa qaladaba. Soo maad garan?
Gobolka Saaxil idinkaa ka taliya, jabhadda Gacan Libaax baa ka talisa. Odayaasha waxaan leeyahay Caddaguda ku jiro, hoy, jabhadda ayaan la hoosaasin, adigayna Madar ha hoosaasinina jabhadda, hoosasiiska nagala taga. Buurtanna waxa weeye haddaa geel geyseen, geela geeyo, ka soo noqda meesha, ka soo noqda caawaana ka soo noqotaan. Jabhaddu dagaal baa ku socda, weeraray gelaysaa, howlgalladay samaynaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, hoosaasiska nagala taga. Muuse maanta meeshaa muu imaadeen idinku haddaydaan magarasa buurtaa ay magarasa aad soo geleen, waayo dadkii o dhan waxay leeyihin, maxay odayaashii rabaan baa laleeyihin. Oo macnaha sawirkii markii jabhadda, xataa dadkii kale jabhadda caawin lahaa waxay leeyihin, oo jabhadda iminka buurtii may ka soo degaysaa? Jabhad buur ka soo degaysaa ma jirto, jabhad buur ka soo degaysaa ma jirto. Anaa wallahi runta idiin sheegay oo billahi idiin sheegay, doorasho la gelayaana ma jirto. Kii magaranaysaayey, kii ku haminaya doorashaa la gelayaa iyo xisbiyadii baa furmaya iyo waxaa ka sheekeynaya, waa ninaan habeenna jirin oo aan magaranaysaa caqli lahayn oo magaranaysaa siyaasad waxba ka aqoon. Qofkaasu siyaasi maaha waxaa ka hadlaya. War doorashaga laga hadli maayo, xisbi laga hadli maayo, waxaas way soo dhammaadeen. Maalin walba waxbay doodu meel bay taagantay. Doorasho iyo Muuse lala hadla iyo guddi nabada iyo waxaas, xataa odayaasha nabaddu ma shaqaynayaan. Xataa odayaasha meesha tegey geel bay geeyeen baa layidhi, geelay geeyeen, isagu may geeyen jabhadda, ha ka soo noqdaan. Muusa la weerarayaa, Berbera la weerarayaa, Berbera haamaha la qarxinaya, weliba haamaha la qarxinaya. Soo mad garan? Jabhaddu go'aanka ay qaadatay dagaalkaabaa lagu raacay 100%na, dadku saasay taageersiin. Ma fahamti? Aniga haddaad Suldaan Caddo Gudow cumaamadii soo qaadato, cumaamadda waan kaa dhigaya, waan kaa dhigaya, waayo anaa markii hore cumaamadda ku dhiibay, sharaf baan ku yeelay. Sharaftii aan ku yeelay haddaad dee adigu aad magaranaysaa iska xoorto ood iska tuurto, aday ku taalla. Walaa ina Madar, walaa mid kale, walaa oday kale oo meelaha ka hadli doona, waxaas waxa la dhegaysanaya ma jirto. Waqtigiina waa dhammaaday, waqtigii la dhegaysan lahaa ee odayaasha waa dhammaadeen, dagaal baa lagu jiraa. Marka waxa weeye ninkii Muuse ayaa magarasa naga fakanaya Berbera jooga oo fareen. Waxaan leeyahay taliye general, waxaan leeyahay adiga ciidankaa waa inay si toosa u weerataan ninka Muuse Hooley ee Berbera khudbadda ka jeedinayay maanta. Taasaa ceeb inugu ah, ceebta weyne waa taas wey. Soo maad garan? Waxa weeye waa in magarasa heegan adag la galaa, heegan dagaal baynu gelaynaa. Jabhaddana dadka halkan waxaan uga caddaynayaa Soomaaliyeed ee jabhadda runtii soo dhoweeyey halgankeeda, waxaan u caddaynayaa jabhaddu odayaal meel tegay iyo geel la geeyey iyo waxaas, jabhaddu waa ka weyn tahay. Jabhaddu nin siyaasi Hargeysa ka hadlo idhahda nabaddaa la qaadanaya way ka weyn tahay, mana dhegaysato jabhaddu. Jabhaddan anigaa idiin og, jabhad dhegaysanaysa oday maaha, islaan dhegaysan mayso. Qofkii buurta ugu tagana waabay dee madaxay ka toganaysaa. Odayaasha laftooda ammaankooda khatar ku sugan ku jira. Odayaasha ay tagay Gacan Libaax halis bay daaqeen, halis. Geela haddiiba dee magaranaysaa markay geela geeyaan haddaanay ka soo noqon, wixii ku dhaca anagu mas-uul kama nihin, mas-uuliyaddaasna ma qaadayno. We are not responsible, responsibilitygooda anuma qaadayno. Waxaan leenahay adeerayaal meeshaas ku soo baxa. Nimanka jabhaddu niman wejila maaha, weji ma laha, wejigaas waa dhammaaday, wejigaasi waa dhammaaday. Niman wejila maaha, niman magaranaysaa suldaan kugu ixtiraamaya maaha, waayo nimankani nin baa u muuqda, xabad baa ayay magaranaysaa ay sitaan, qoryay sitaan. Uma baahna markaa in kolba magaranaysaa dhinac sidii dabaysha dabeel xagaaga lagaga imaado uma baahna. Waxay u baahan yihiin in si toosa loo taageero, taageero u baahan yihiin, waa in la taageeraa. Shacabku meel walay joogaan waxaan leeyahay jabhadda ku daba faylsan, jabhaddaas ayaa ina matasha. Muuse iyagaa soo qabanaya. Muuse gobolkaas Saaxil bal caafimaad ha kaga soo noqdo, caafimaad bal meeshaa magarasa Muuse ha kusoo badbaado. Muusow waadna dhaaftay soo maaha? Waxaa la yidhi habeennimo meesha maray, lama ogeyn, muu faafin oo dee muu sii sheegin oo fareen buu ka baqanaya oo fareen baa wadnaha Muuse u galay, ma sheegi kara, kuma dhaco. Laakiin maanta lagu ogaaday inaad Berbera joogto, maanta lagu ogaaday. Jabhaddu waa kaa waraysaa. Bal xiniye aad ku soo mari lahayd Abdaal, Abdaal soo maha, iyo Dacar Buruq iyo macalinkeeda cunaa, xiniye aad ku soo mari lahayd Muuse Cabdidamaarow, Muuse Holoyow ayaa lagaa rabaa. Waxba gaariga magarasa hala baxsanoo hala ordin, orod buu ku dhaafay, orod wadnahaasaa bugtaayay baa xaad oo fareen miyaa. Jabhadda habeennimay mareen, habeennimo. Jabhaddu may ogeyn. Sirdoonka jabhadda waxaan leeyahay sirdoonka la xoojiyo. Ninkii Muuse Hooley Berbero gobolka Saaxil buu joogaa, waxaana lii sheegay inuu Burcaw sii dhaafayo, ma soo noqon karo imika. Markaa waddadu hadhow soo marayaa la iska rabaa. Jabhadduna waa jabhad awood leh. Jabhaddaa ku jirta Gacan Libaax waxay la awood tahay ciidankan Gooja Cadde ku jira, macayada iyagaa ka awood badan, waa very powerful wey. Jabhaddani awood bay leedahay magaranaysa ay ku dilayso. Hal maalin bay dagaal qaaday, dhowr cishay hal maalin bay dagaal qaaday.
Waxay dishay 25, 50 qofna way dhaawacday. Awoodda jabhadda halkaas ka dareemaysa. Inta gaadhiga gubteen waad garanaysa. Markaa jabhaddu ma aha hal qof oo inta buur saaran la soo dejinaya maaha. Salaadiintan waxaan sheegayaa, suldaanow, annagaa salaadiineed ka dhiganay, cumaamadaha idii dhiibnay ah iyo macawsahan dhaqaaladii siinay, gawaadhidii iibinay, dad idinka dhignay, soo maad garan. Sida caqliga ah, ma garanaysaa, ay u shaqeeya. Sida caqliga ah inaa u shaqeysaa wey. Waradoo soo eega nimankaa Dhulbahante, garaadadooda soo eega. Garaadada Dhulbahante waxaan ugu mahad celinayaa, waa dad wax bartay wey. Suldaanku hadduu magaranaysa aan waxba baranoo eg, suldaanku dhaqanka u yaqaanaan, laakiin waxaa la doonaya ninku waa inuu aqoon-yahana noqdaa. Aqoon-yahan dee magaranaysa jaamacada ka baxay oo digrii haysta ama dugsi sare ka baxay ama magaranaysa master haystaa loo baahan yahay, oo English ku hadli kara, Carabi ku hadli kara, luuqado badan ku hadli kara, siyaasadda fahmi kara. Laakiin oday cumaamad la ordayo hawd ka yimid looma baahna. Cumaamad qura ayuu sitaa. Waxa weeye ninku dhaqanku waa inuu wax barta dee, inuu waxbarasha loo baahan yahay, inuu siyaasiya marka inuu magaranaysaa masiir siyaasiya qaadan karaa loo baahan yahay, siyaasaddii waa inuu galaa loo baahan yahay, inuu wixii fahmi karaa la doonaya. Ma fahamti? Laakiin oday dhaga xidhan nabad nabad un ka shaqeeya loo baahna. Qofku waa inuu caqligiisu waa inuu magaranaysaa waasiciye, diintii waa inuu wax ka yaqaano, maadigii waa inuu wax ka yaqaano, technology waa inuu la socdaa, waa inuu update suldaanku yahay. Nimanka garaadada Dhulbahantay waad arkaysaa, Garaad Jaamac Cali waad arkaysaa, Ingiliishka magaranaysaa idaacadaha waaweyn baa wareysanayay. Ninkii Mukhtaar, "Bring me on baby", waad arkaysaa suu luqadda uga hadlaya, luqadaha ku hadlaya waad arkaysaa. Ma fahamti? War heedhaha, haddii aynu magaranaysaa niman iska badow u noqono, badownimada waxa ma jira geeley una noqono, waa dhibaato. Ma fahamti? Oo nin walba wax la marsiinayo oo meelaha magaranaysaa laga dilayo ama farsamooyinka lagu samaynayo aan fahmayn loo baahna. Dhaqanka waxaan leeyahay waa inay wax bartaan. Dhaqanka anagaaba soo socdaba, anagaaba soo socda. Ya markaan xoogay weynaado ayaan dhaqankan usoo socda. Marka dhalinyaraan ahay moogta, markaan daadii dhaqanka lagu gelay noqdo, anaaba suldaan noqonayaba. Waayo magara siyaasaddii, magaranaysaa, aqoontii, maadigii iyo diinigii iyo wixii oo dhan, halka caalamka magaranaysaa la isla marayo, xaaladaha magaranaysaa geeska, waxaasoo dhan waa inuu magaranaysaa suldaanku waa inuu waxaas newsba jaraa'idada waa inuu akhriyaa, meelaha magaranaysaa la isku dilayo, farsamooyinka siyaasadda socota, siyaasadda geesku see socota, political analyst waa noqdaa, taxliiliye arrimaha siyaasadda geeska waa inuu noqdaa. Soo ma garan? Cumaamada la iska qaatun looma baahna. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay masiirka ummadda, nimanka garaadada magarasa Dhulbahantee waxay ka taliyeen masiirka ummadooda. Adigana waxaa lagaa rabaa, suldaanow, ama suldaan noqo ama caaqil noqo ama boqor noqo, waa inaad masiirka dadkaaga waxay rabaan waa inaad ka talisaa, waa inaad ku shaqaysaa magarasa doonista dadkaaga waa inaad ku shaqaysaa. Laakiin loo baahnaa maya waxa weeye xukuumadda ayaa la raaligelinaya, xisbi baa la raaligelinaya. War xisbi dadka ma matelo. Siyaasigu reerka maaha, traditional leader maaha, hogaamiye maaha. Laakiin siyaasad kursigu soo doontay, madaxweynuu rabaa, madaxweynaha beeshiisa qura kama rabo, dadkaasoo dhan buu ka rabaa, soo ma? Siyaasadeeda hala imaado, dhaqankii siyaasadda hala imaado, nin magarasa go'aan adag leh ha noqdo, nin magarasa wax kala goynaya ha noqdo. Laakiin jilicsan jilicsan dhashay oo halkan soo fadhido kolba oo la dareemaya inaan waxba hogaamin karayn loo baahna. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, dadkiina la dareen noqda. Haddaynan dadkiina dareen la noqon, dadkuna waa idinka hoos baxayaan. Gidaar baa laidinkaga tegi doonaa, gidaar baa laidinkaga tegi doonaa, wallaahi billahi gidaar baa laidinkaga tegi doonaa haddaydan dadka dareenka magaranaysaay dadku waxay aaminsan yihiin aanad magaranaysaay aanad ku matelin. Waayo adiga waxaa la rabaa inaad dadka ku matasho waxay rabaan, laakiin maaha inaad cid kale magaranaysaay brino tomaha sax soo. Marka waxaa idiin sheegayaa, odayaashana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado inaad magaranaysaay mar walba aydan magaran siyaasi dantiisa ka shaqaysaan. Siyaasi dantiisa inaad ka shaqaysaan maaha. Shacabka waxay rabaan iyo doonista dadka waa inaad magaranaysaa ka shaqaysaan. Taasaa sharaf ku leedahay, taasaa lagugu dhegeysanaya. Marka waxaa idiin sheegaya dad kale, markaa jabhaddii baa la soo dejinayaa. Horta heego nimankaa Muuse Biixi iyo Muuse Hooley waxay aad u rabaan oy jecel yihiin iyagu wax kale ma jeclaa, waxay jecel yihiin inay jabhaddan fashilanto oy tiraahdo magaraysaa la soo dejiyo. Muuse Hooley waa ninkii jabhadda u dhaaranayay shalayto. Xabaash markuu joogay wuxuu lahaa baa la yidhi, nimankan waa in la xukumaa, waa in la laayaa buu lahaa. Marka waxa weeye nimanka halkaa buurtaa koray ee godob walba galay ee wax walba samaynaya, inaad magaranaysaay ku bari furtaan oo u jabisaan Muuse maaha.
In loo jabiye maaha. Ninka ka shaqaynaya inuu raggaas soo rogo oo meesha uu ka soo dejiyena waa nin Muuse u shaqaynaya oo tuug tuug dhalaya, suldaanna maaha. Waana si toosaana si qaawan baan ula hadlaya. Weliba caawa wax badan baan xeerinaya. Anigu waxa weeye qofka qaldan layma tuso, qaladna intaa in laguma dulqaadanayo. Soo maad garan? Halkaasaanu soo fadhiisanaya. Weliba wax badan baan ka hadlaya, wallah wax badan baan ka hadlaya oogi. Ma fahamti? Nin kale inamadaadaan laynayaa ee buurta ha ka soo degaan ee hanjabaya, weli wuu sii hanjabaya. Nin hanjabaya waa in nimankan inuu xirxiruu rabaa, inuu aakhiro u diruu rabaa, inuu magaraasa gumeeyuu rabaa. Adiguna gunnimadii baad kala shaqaynaysaad leedahay buurta ka soo dega. Maxaad u haysaa adigu? Waxba uma haysid. Meeshu maad ka soo dejinaysaa hadhowna iyagana waxa weeye niman dee hadhow lagu arsay noqonayaan oo meel walba magaranaysaay dee waxna jeel lagu guro, waxna dee la mustaafuriyo, exile laga dhigo, waxna dee Falastiin ay noqdaan. Markaa nimankani qorigooda intay haystaan bay cid walba ka adagyihin. By force bay ka adkaanayaan, by force. Meesha awood waxaan hayn laguma shaqey, laguma kala baqanaya meesha. Meesha waa la kala baqdaa. Meeshan waa in la kala baqdaa, waa in magaranaysaay dadku ay kala xishoodaan. Ixtiraamku wuxuu imanayaa marka aad awood leedahay. If you want a peace, prepare for war. Waa inaad dagaal u diyaar garowdaa, waa inaad magaranaysaay nin awood la noqotaa. Marka waxaan leeyahay guddida bu magaranaysaa Gacan Libaax oo fureen howlgalkoodii bay bilaabayaan, hawshoodii way wataan, si wanaagsan bay wax u wadaan, weerar bay bilaabayaan. Horta Muuse oo gobolka Saaxil jooga way soo qabanayaan insha Allah. Muuse nimanka soo qabanaya ee magaranaysaa buurtaa keenaya waa nimankaa jabhadda ku jira Gacan Libaax. Nimankaasuna niman la soo dejin kara iyo niman dee la beer la xawsan kara maaha. Waxaan oo dhan way ogyihiin. Waa niman meel fog ka dagaalamaya. Waxaan maqlayaa sheekooyin ah horta nimankan Heego markii ay politically jabeen, economically ay jabeen, social ay jabeen, markii intaasba ay ku jabeen ayaa waxay keeneen siyaasad ah dhaqaale ahaan way jabeen, siyaasad ahaanna way jabeen oo dee dhaqaali waddanku magaranaysaay waad ogtahay oo inflation baa jira oo dee sixir bara baa jira, magaranaysaay purchasing powerkii, awooddii iibsiga hoos bay u dhacday Somaliland oo wax walba waxay noqdeen magaranaysaay dadkii waxba ma iibsan karaan, sixir bara baa dhacay, wixii oo dhan way dawqeen, siyaasiyiinna way jabeen. Marka waxay samaynayaan inay dhalinyarada buurta ku jirta ay ku eedeeyaan magaranaysa argagixiso. Waad maqlayseen wiilkii xalay ta hadlayey, magaranaysaay Garxajisa Cidagale ee Burco joogay, inay ku yidhaahdeen lacag $100,000 ku siinaynaa iyo baasaboor Faransiisa ee kaalay waxaad sheegataa inaad ka mid tahay. 2006diina wuxuu ahaa baa la ninkaasi dhalinyaradii koonfurta qabatay maxaakiimta. Marka waxay ka codsadeen inuu magaranaysaa sheegto inuu yahay argagixiso oo dee ay diin iyo arrintaa u dagaalamayaan. Waxa weeye arrimahaasaa magaranaysaa laga codsaday. Marka arrinta anigu aan runtii dul istaago horta arrinta baasaboorka dowladda Faransiiska baasaboor bixisa waa been arrintaas. Waayo dowladda Faransiisku, Faransiiska anigaa jooga, waddanka Faransiisku ma daneeyo argagixisa la dagaalan iyo waxaas maaha. Isagoo argagixisa lama dagaalamo. Isagu siyaasaddiisu waxa weeye inuu waddamada Africa magarasa fartaysto, dhaqaalaha iyo magarasa resourceka waddamada qaato ayuu ku fikiraa. Hadduu Faransiisku magaranaysaa argagixiso iyo waxaa ka shaqaynayo, Muqdisho oo hoygii argagixisada noqotay oo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dhammaan argagixiso noqdeen, kuwaasuu halkaasuu xallin lahaa. Ma garanaysaa? Ma aha Faransiisku dowladda argagixisay waxaas ku mashquulsan maaha. Soo maad garan? Qodobka horta taas waa taas. Ta kale mana aha ma garanaysaa arrinta horta ah ma garanaysaa in argagixiso laysku eedeeyo. Nimankan Heego iminka may soo bilaabin. Xisbiyada mucaaradka hore waxay ugu eedeeyeen inay argagixisan yihiin. Waxaa kaloo ay magaranaysaa ay ku eedeeyeen nimanka magaranaysaa SSC inay huwan yihiin oo argagixisan yihiin. Cabdimadoobe muddo dheer oo magaranaysaa 2021kii bay ku eedeeyeen in meesha argagixisa joogto. Markaa sheekada argagixisa meeshaa joogta, kaarhka noocaas ma shaqaynayo. It doesn't work, ma shaqaynayo. In cid argagixiso lagu shaambadeeya waqtigan la joogo wax shaqaynaya maaha. Waa saambuse laga eedaamay. Haddaad tiraa reer hebel baa argagixisa, caalamkuna kuma dhegaysanayo. Ingiriiska ugu weyniyo Maraykan ma dhegaysanaya waxaas, waayo way og yihiin Cabdimadoobe inuu u dagaalamayo reerkiisa, u dagaalamayo suu reerkiisa u xorayn lahaa, suu reer deegaankiisa u maamulan lahaa, suu isagu dee deegaankiisa uga talin lahaa buu dagaalamaya. Waa la ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday SSC dee inay deegaankooda ay rabaan oo inay qabiilkan dee rabin inay u taliyaan. Waa la ogyahay, ma garatay? Marka haddii heegaad leedahay shaambadda argagixisanimadaa ku shaqaynaysa, waxa waa laga soo gudbay. Update ma tiidin. Update noqda, update noqda.
Cid baa argagixiso lagu sheega, wax magaranaysaa lagaa dhegaysanaya maaha. 2023-ka cid baan ku shaambadaynaya argagixiso, waktigeedu waa dhammaaday. Halkaana fashil baa ku jirtaan, fashil siyaasi baa ku jirtaan. Ma ogidin waxa dadka imika dadka waxa lagu shaambadeeya barta argagixisa weeyaan. Imise jeer baa dadka argagixiso magaranaysaa ku shaambadaysan? Ma shaqaysa? Dee ii sheega, ma shaqaysa? Jawaaba, may shaqayn. Laascaanood baa ugu dambeysay, Laascaanood baa ugu dambeysay. Dowladaha caalamka intaasoo waraaqood baa u qorteen, mee safaarad walba waraaq baa u qorteen, African Union waraaqa u qorteen, IGAD waraaqa u qorteen, dhammaan embassieska oo safaarado dhan waraaqa u qorteen. Warkiinu ma shaqeeyey mise muu shaqeyn? Muu shaqeyn. Wuxuu noqday magarasa habaan mansuura buu noqday. Marka cid kaa dhegaysanaysa hebel baa argagixisaa ma jirto ee isku xishood. Buurta Gacan Libaax ragga ku jira ayaa argagixisa, waa loogi. Hadday argagixisan yihiin, maxay inta Hargeysa u yimaadaan ay qaraxyo uga samayn waayeen? Waa la ogyahay nimanka magaranaysa buurta Gacan Libaax ku jira ee Garxajis inay magaranaysaa ay ka dagaalamayaan deegaankooda, inay maamulaan ay rabaan, inay dhaqaalahooda magaranaysaa iyagu isku koobaan rabaan, inay dantooda u galeen baa la ogi, oo qabiil ahaan u galeen ayaa laga warhaya. Marka lama odhan karo argagixiso iyo waxaa laguma sheegi karo. Waayo waxay u dagaalamayaan tribe, reer ahaan bay u dagaalamayaan. Tribalism baa meesha gelisay. Qabyaaladdu Muuse wado teedii buu wadaa. Marka Faransiiska baasaboor lagaa siinayaana, Faransiiska baasaboorkiisa si sharciyun baa loo qaataa, laakiin Faransiisku baasaboor qof aan diblomaasi ahayn ma siiyo. Haddaad qaxoonti ahayn laba jeer, laba qaxoon waxa weeye, ama refugee baa tahay asaga, ama waxaad noqonaysaa magaranaysaa qof magaranaysaa aan refugee ahayn oo bani aadanimo ayaa lagu siinaya. Marka intaasna waa intaas. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa qodobka ah ninkii dhekada lagaga istaagay. Horta ninkii dhekada lagaga istaagay, meydkiisa lagu istaagay, waxaan maqlayaa beeshii Gabooye oo la soo kiciyey oo la leeyahay, lagu leeyahay magaranaysaa ninka dee lagu istaagay wuxuu ahaa Gabooye. Warkaasay nimankii Heego jambalkaasay soo tuureen. Markaa dadkii waxay leeyihin magaranaysaa Gabooyaa lagu istaagay, xisbiyadaas, xisbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradkaa cod siin jirteen. Labada xisbiya way ku jireen, Ucudna way ku jireen, Wadanna way ku jireen. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa in laga hor keeno beeshaas la leeyahay beeshaasaa idiin dhibaataysay mudaharaada. Waxaan media ku arkaya dumar badan oo qaylinaya oo leh dadka ninkii magaranaysaa dhintay madaxa lagaga istaagay, waxaasaa lagu sameeyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkii madaxa lagaga istaagay Gabooye muu ahayn, Gabooye muu ahayn. Sawirkiina dib baa lagu noqon karaa, waana la daawan karaa. Ninkii madaxa laga istaagay wuxuu ahaa beesha nin Ciise Muuse buu ahaa, oo beesha Muuse ah buu ahaa. Muu ahayn Gabooye, muu ahayn. Warka noocaasana Heega ayaa Facebookyadeeda iyo meelaha ku baahinaysa, iyagaana dabada ka riixaya dad ay lacag siiyeen oo ay leeyihiin mudaharaada. Qodobkaa marka waxaan leeyahay, yaan lagu sirmin, waa been, waxba kama jiraan. Ninku Gabooye ma ahayn. Anaana xalad shalatayda caddeeyey, ninku wuxuu ahaa nin magaranaysa Muuse beeshiisa. Qodobkuna waa intaas. Waay, waxaa magaranaysaa ayaan kusoo noqonayaa arrinta magaranaysaa Gacan Libaax baan waxay kusoo noqonaya. Horta nimankii gacan magaranaysaa odayaasha Gacan Libaax tegey uma socdaan, ilaa intaa ka warhayo, uma socdaan inay buurta raggan ka soo rogaan, uma socdaan. Oo dee magaranaysaa arrintaas mama samayn karaan, cid ka aqbalaysaana ma jirto. Odayaashaasu geel bay meesha geeyeen, xoolay meesha geeyeen. Waa soo dhaweyneynaa jabhadda ama xaqudirarka in xoolo la siiyo oo la sooriyeeyo waa loo baahanyay, laakiin siyaasad kale iyo ajande kale wax ku hoos qarsoon oo la aqbalaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto. Ajandayaasha hoos ku hoos magaranaysaa kale lamana ahaa dee magaranaysaa, maadaama ilaa hadda hadal oonay sheegin waxay meesha u tegeen ujeedkiisa aanay sheegin, ka hor dhici mayno. Salaad walba waqtigeeda la sugaa. Marka ay gaadho ay soo hadlaan, ay magaranaysaa warbaahinta la hadlaan, markaasubaa la kala ogaan doonaa. Marka dadka waxaan u sheegayaa, aan warkan u sii sheegayaa, inaan jabhaddaas buurtaa laga soo rogayn, inay jabhaddaas buurtaa saaraanayso, inay howlgalla samaynayso, inay Hargeysa soo weerarayso, Burco soo weerarayso, inay Berbere weerarayso, inay jabhaddu ay shaqaynayso baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee jabhadda taageersan ee beelaha kale ah sida Hartigoo kale, oo iyaguna dee jabhadda runtii aada u soo dhaweeyey, jabhaddu ballantii ay ka qaaday ahayd weerarada badiya, weerarada wayna badisaan Gooja Cadde. Annaguna xaggan kale magaranaysaay Hargeysa iyo Burco ayaan badinaynaa. Hawlaheeniba magaranaysaa howlgalka wixii shaqada idinka lidinka rabana badiya.
Annaga wixii naga rabana waan badinayna, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan jabhaddu marnaba aanay tanaasulin oo aanay magarasa heshiis qaadanayn. Wixii waxa weeye, jabhaddu waxay rabtaa inay dhammaan deegaanada gasho oo ay magarasa magaalooyinka waaweyn qabsato, Hargeysa tagto, Burco tagto, Berbera tagto, Muuse laftiisana soo qabato. Markaa warbixintaan idin siin horta waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.